Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta ciidamada Jubbaland oo gebi ahaan la wareegay gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Geeye Raskamboni oo kala firxaday, boqolaal askari oo Kenya isku dhiibay, iyo fadeexad dul hoganaysa hoggaanka sare ee dalka, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqida socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta ciidamada Jubbaland oo gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, waxayna tani mar kale muujinaysaa in wakhtigii koobnaa ee Axmedow u qabtay ciidamada dowladda gabaabsi uu ahaa caawa, hase yeeshee uu soo afjaray badi duulaankii Villa Soomaaliya ee magaalada Raskamboni. Ciidamada Jubbaland daacadda u ahna Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inay qabsadeen inta badan magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal soo bilowday saake oo dhowr jiho ay ka soo qaadeen ciidamada Jubbaland ayaa sababay in galabta Raskamboni ay gashay gacanta Axmed Madoobe, waxaana dib u gurasho weyn sameeyey ciidamadii dowladda oo kala firxad iyo kala orod weyn uu ku dhacay. Waxaa maanta dhacay dagaal la isku riiqmay, waxaana adkaatay in Raskamboni ay ka degaan diyaaradaha sida gurmadka iyo sanadda ciidan ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka oo ka dagaalamaya afaafka hore ee deegaanka Raskamboni ayaa gabaldhicii dib u gurasho weyn sameeyey, waxayna isugu tageen dhinaca dambe ee magaalada ee xiga xuduudka Kenya. Barta Twitter-ka ee hay'adda ka hortagga dembiyada argagixiso ee dowladda Kenya ayaa lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhaweynaya. Xaaladda Raskamboni in xog rasmi ah laga helo ayaa aad u adag, maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah, hawadana ay ka maqan tahay dhammaan isgaarsiinta. Jubbaland ayaa dowladda ku eedeysay in dagaalka ay u adeegsatay diyaarado daroon ah, iyagoo ku andacoonaya in tallaabadaas ay ka hor imaaneyso qaadista cunaqabateyntii hubka ee dowladda Soomaaliya. Dhanka dowladda federaalka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, waxay ku eedeysay inuu la heshiiyey Shabaab, islamarkaana u ogolaadeen in ay dhex maraan ciidamadiisa oo aroortii hore saakay weerar ku qaaday ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee 20kii cisho ee lasoo dhaafay Raskamboni diyaarado ku geynaysay ciidanka maanta ku jabay dagaalka. Ciidanka dowladda haddii ay si rasmi ah u jabaan dagaalka Raskamboni, waxay gelayaan xaalad go'doon ah oo saameyn culus ku yeelan doonta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay muujinaysaa in xeelad dagaal oo aan laga fiirsan ay dowladdu dhexda ka gashay, lana khasaariyey awooddii ciidanka. Tanina ay mar kale ka dhigayso in aysan jiri doonin ciidan dambe oo aamina dowladooda ama u hoggaansama amarada weerar lagu qaado dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Jubbaland ciidamadeeda ayaa gudaha u galay hadda sida la xaqiijiyey Raskamboni, eeraboodka magaalada iyo gudaha magaaladaba, markii ay ka qabsadeen ciidamada SNA, halkaas oo la geeyey ciidanka maalmo ka hor. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan hadlin arrinta Raskamboni, inkasta oo ay saakay sheegtay in Jubbaland ay ciidamadeeda dhex marisay deegaano argagixisadu ay haysato. 14 cisho ka hor oo Madaxweyne Axmed Madoobe 2 jimco ka hor uu qabtay ciidanka in Raskamboni looga qaado ayaa caawa ku ekayd, balse Jubbaland ayaa dib u soo ceshatay sida muuqata hadda deegaankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 2 habeen ka hor u sheegay wakiilada caalamiga ah in Kismaayo ciidanka SNA ku geli doonaan 7 maalmood gudahood, laakiin ciidanka dowladda ayaa ka tallaabay xadka Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan, taasoo ka dhigan in jab xooggan uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday xaqiijiyaan wararka laga helayo deegaanka Raskamboni, saddexdii sargaal ee kala haysatay ciidamada dowladda Soomaaliya ee goobtaasi la geeyey maalmihii u dambeeyey ayaa galay xadka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii fariisimihii ay joogeen iyo magaalada Raskamboni ay qabsadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Sida lagu daabacay ee websaydyada iyo sidoo kale barta ciidamada Kenya, waxay muujinayaan jab xooggan iyo sidoo kale in uu gaaray duulaanka dowladda ay qaaday mid ay ku fashilantay, taasoo hadda qarka u saareysa in Axmed Madoobe uu noqonayo nin si weyn u difaacay deegaankiisa, iskana dhiciyey duulaankii dowladda iyo sidoo kale weerarkii Villa Soomaaliya looga soo qaaday. Boqolaal ka mid ah ciidamadii Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu uu geeyey deegaankaasi Raskamboni ayaa isku dhiibay ee ciidanka Jubbaland, sida ay xaqiijisay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in Jubbaland ay inta badan gacanta ku dhigtay Raskamboni, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in ay tageen meelihii ay fariisimaha u ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey la geeyey magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Caddaynta ayaana muujinayso in dowladda dagaalkaasi ay ku jabtay, islamarkaana ciidankii qaranku ay firxad iyo kala carar ay ku dhaceen, taas oo mar kale kor u qaadayso awoodda ciidanka maamulka Jubbaland. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Raskamboni kadib dagaal qaraar oo galinkii dambe ee maanta ka qarxay Raskamboni. Warar aan la xaqiijinayana sheegaya in Jubbaland ay gacanta ku dhigeen boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka gaarka u tababaran ee maamulka Jubbaland la geeyey. Dhinaca kale, Jubbaland TV-ga afkeeda ku hadla ayaa sheegay in guud ahaan lasoo afjaray maleeshiyaadkii Madaxweyne Xasan ee diyaaradda ku keenay deegaanka nabadda ee Raskamboni. Hadda waxaa si buuxo deegaankani iyo nawaaxigeeda gacanta ku haya ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay TV-ga Axmedo afkiisa ku hadla. Ciidamada diyaaradda lagu geeyey ayaa noqday qaar dhintay, qaar isdhiiba, kuwa gacanta lagu soo dhigo iyo kuwa ilaa iyo hadda la la'yahay meel ay jaaniyo cirib dhigeen ayaa lagu shaaciyey Jubbaland TV, sida muuqata qoraalka Axmedoobe iyo sidoo kale maamulkiisaba ay baahiyeen. Jubbaland madaxweynaheeda uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa horey waqti kooban ugu qabtay ciidamada dowladda ee dhibaatooyinka xoogan ku hayay, sida la sheegay, deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo hadda ay xaqiijiyeen Jubbaland in gebi ahaan deegaankaasi gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, maadaama go'doon xoogan uu jiro, islamarkaana ay ka tallaabeen deegaan aysan aqoon ama sidoo kale saameyn culus oo ka dhalatay dagaalka maanta ee ka qarxay gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo adeegsanaya isgaarsiinta ku shaqeysa satellite-ka ayaa lagu soo wariyey inay halkaasi gaareen, iyadoo dhanka badda ciidamo ku farxaday la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale, Mahad Islaam oo ah walaalka Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in Raskamboni gacanta ugu jirto, wuxuuna yiri guud ahaan magaalo xebeedka Raskamboni waxay si buuxda ugu jirtaa gacanta ciidamada Jubbaland. Ninkan ayaa la dhashay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii u daatay ee dhanka iyo magaalada Raskamboni. Arrintan ayaa ka dhalatay xaalad siyaasadeed ee u dhexeysay Madaxweyne Xasan iyo Madoobe, waxaana ay hadda muujinaysaa in gacanka hadalkii liskala gudbay, markana awood iyo ismuquunin ay gashay, taasoo ay ku jabeen ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana tani quus iyo sidoo kale niyajab weyn ay ku ridaysaa ciidamada dowladda oo markii hore ee u diyaarsanaa duulaanka argagixisadaas yeeshee la geliyey arrimo siyaasadeed iyo dana gaar ah oo si gaara loo isticmaalayay, balse hadda ay u noqotay cashar lama ilaabaan ah wixii maanta ka dhacay magaalada Raskamboni. La soco halkan oo isha ku hay wixii warar xoog kusoo kordha xaaladda Raskamboni iyo la wareegidda ciidanka Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.